Ala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa nasiib daro, waxaan xalay ka arkaynay TV-ga iyada oo ay joogeen maamulkii dee gobolka, nin dee cadho la yimiday malaha, dee inuu dadka rabshad magaalada laga dhaliyo buu u yimiday baan u malaynayaa, lagu sheegaya agaasimaha xanaanada xoolaha. Dhawaaqa xalaytaan telefishinka ka arkayna ee ahayd, annagu waxaan ku kalsoonahay dee Khadar Cilmi yaa idiin guddoomiye ah. Ma aha xanaanada xooluhu sidaa ma ay ahaan jirin. Xanaanada xooluhu waxay ahaan jirtay inay sayladda xoolaha, inay gasaarka iskugu yeedho, inay caafimaad ahaanka xoolaha dee tashi kala samaysato, in halka wax lagu qalayaa uu tashi kala soo samaysto, in sidaa la isku jawaabo. Waa yahay, waxa weeye uma aragno annagu, waxaan u aragnaa inay isku timaha inuu isku kayo xidhayo, inuu rabshad ka dhalinayay magaalada, sababtoo ah dee halkaa intiiyuu tegay sariimadii inuu yidhaa dee waa laydiin sibidhaynayaa ee waxaa guddoomiyaha hebel hebel maaha. Dee maamul baa jooga gobolka, guddoomiye degma deegaankaa jooga, waxaa kaloo jooga deegaankii gobolkaa jooga, balasaabkiibaa jooga. Waraysi inuu la dee la yeesho. Hadday iyagu ku yidhaaheen sidani oo ay u soo laqimeenna, dee wuuba ku hadlay oo aad buu u fiican yahay. Waar waxa weeye gobolka nafaqo urur buu ahaa sharciyaysan. Inankaa oo waa guddoomiye yidhi waxa weeyaan xogayntii iyuu ahaa ururka, sawirkiisii guddiduu ka mid ahaa, sawirkiisii waa kaa, waa ninka saddexaad, waa ninka saddexaad, waa ninkaa saddexaad. Waayahay, weli ilaa iminka dukumentigii iyo xafiiskiiba isaga hayo furaha. Annaga wuxuu noo yahay weli xogayintii, xogayihii. Waxaa jira hanti aa isagu barhayo, annagu aan barhayno guddidiiyo annagu aan u furo taalla, iyagu ti ay hayaan weli ma hayno. Waxaan leeyahay ninkaa dee ah agaasimaha xoolaha, haddii dee uu ku maamulayo dee sidaayo isagu dadka u kala dee darajooyin bixinayo, dee aad buu u fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Haddii maamulka iminka dee cusubee la sameeyey ee Somaliland ay iyagu siinayaan ninba halka uu soo gaadho dee darajooyin u bixinayo oo una waraysi cid la yeelanaynin, aad buu u fiican yahay dee haddii lala qabo weeyi. Haddii kale waxaa ka fiican waraysi inuu lala yeesho. Sariimadda cusub waxa weeye xoolihii cishadii ugu horraysay, cidda ugu horraysay ee kolkii la diiday hortaba xoolahoodii ku qashay waa annaga, anigaa kixiye geliyey. Inta dhibanna waa la dhammayn baa layidhi. Halkii waa la dhammayn la yidhi, waa kan dee si lasoo dhigay lowd miisa ee marmar iyo waxyaaba laleeyahay. Waar horta saxnigii wax lagu cunaya baa wasakhaysana, dee kaa horta aan maydhno oo saxniga dee qureeca marka laga cuno waa la maydhaa, qadada marka laga cuno waa la maydhaa, cashada waa la maydhaa. Waaya kii hore oo wasakhdii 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 leh haddii la yidhaahdo ee kaliha lasoo bedelo oo dee ku kale aad bay nasiib darro u tahay.
Waxaan leeyahay haddaba, agaasimo, ma aha hawshaadii, hawl caafimaad bay ahayd, hawl xoolaad bay ahayd, hawl sidaa guddoomiye ku-xigeenku uu sheegay ee uu yidhi har baa loo sameeyaa meesha xoolaha ee la tego, in la hagoogo, in haddii beelkaa la leeyahay wixii dee meeshaa ku dhacay inaan loogu talagelin dee dibad in lagu qalo. Haddii kale dee sidii tii hore un bay ahaanaysaa. Waay taa haddaba inaynu gacanta saaro. Waxaa jira muxuu ahaa ururku hantidaa u taalla dee halkaa dee agaasimi maadaan kuu keenaayoo u wareejinaya, ma cid kaa sarraysa oo kuu soo dirto oo kuu sheegtay baa dee jirto u dhiibna? Adigaa ka jawaabi dee. Way yaallaan ururku ilaa sanad iyo googo. Waxaa jira in kala daadsanaanta inaad nidhi lacagtoodii oo lacagtaa halkaa idin taalla dee ku soo darsada, in ilaa iminkana aan ka sugayo lacagtaa. Dee agaasimaha waxaan leeyahay macabistaa kaa dhacday, war la'aan baad iska dhaqaajisay, laakiin waxbaad ugu tala gashay. Waxaana waa isla dadkayagii, umana dhaqaaqayno, laakiin adigu waad ku mahadsan tahay dee inaad timaaddo oo timaa iskugu xidho ood haddana sii socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye in salaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Maxamuud Maxamed Axmed Maxamuud Maxamed Siiraayo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ha noolaadaan, Somalilandna ha noolaato. Waana jecel lahay, waana nahay riyaha yaga ah, orgidayada ah, Somaliland annagaa ah. Waxaan leenahay Awdal waa ninka noo imanayaa, nin waano iyo waxsheeg dee noo wada ha ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.